Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida magaaladii Laascaanood oo caawa xaalkeedu rasaas iyo rabshado isu bedelay. Maxaase dhimasho iyo dhaawac ka jira halkaa? Dagaalka yaa iskaga hor yimi? Waayahay, sidoo kale waxaan isdul taagaynaa warqadan oo kasoo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhammaanba mas-uuliyiintii sarsare ku dhan yihiin, fariin ay u dirayaan masaajidada jimcaha lagu tukan doono maalinta beriya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyo waxyaabaha ay fariintaasi ku salaysan tahay. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Like saaro, share garee barnaamijka, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Aynu ku horreyna dhinacan iyo Laascaanood. Waxaa ka jira caawa rabshado rasaas wata, dagaalna isu bedeli kara. Sidoo kale waxaa jirta khasaare fara badan oo dhinaca miidiyaha ka muuqda oo guryo gubanaya iyo dhalinyaro caawa magaalada dhexdeeda ka dab shidanaysa isugu jira. Bal waynu isla daawanayna.
Waa aragtaa magaalada.
Waayahay, halkan waxaa ku arkayseen dhalinyaro fara badan oo dooni maynadaa haya. Waxaan aanay doonayna iyagaa sheegi doona, balse laakiin waxaa jirta sababta dagaalkani ku bilaabmay amaba rasaastan iyo caawa magaaladii oo kala xidhan, dhinac walbana daryanka rasaastu ka baxayso. Waxaa sababay qaadwalayaashii iyo hogaankii maamulka SSC Khaatumo ayaa iska horimaad baryahanba laysku fahmi waayey dhinaca iyo qaadka ka jiray, balse waxay isu beddeshay caawa dagaal aan la isugu turay. Waxaase dhex raacaya dad kala taageeraya oo ay ka mid yihiin kuwa halkan ka dabshidanaya amaba ku dhawaaqaya ereyada dooni mayno ay ka mid tahay. Waxaa haddaba jirta dhaawac iyo dhimasho. Maxaa ah ila xogagaal ah oo aanu la xidhiidhnay si aanu u xaqiijinno inay arrimaha ka dhacaya caawa Laascaanood ay run yihiin? Waxaa ka mid ahaa ninkanoo fariinta noo soo qoray in uu dagaalkaasi yahay mid habeenadanba socday, balse aan dibadda u soo bixin. Waxaa jira kooxo hubaysan oo caawa magaalada gebi ahaanba la wareegay, sida ay soo sheegayaan ilaha xogagaalkayi. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmay qaadkii iman jiray ama miiroogii iman jiray magaalada Laascaanood oo beryahanba laysku haystay, kaasoo ah ilaha dhaqaale ee maanta Laascaanood lambarkowga ka ah. Waxaa haddaba jira dhaawac iyo dhimasho. Wixii halkaa caawa ka dhacay weli xog rasmiya kama hayno, balse dagaalkaasi inuu u badan yahay dagaal rasaas laysu adeegsanayo oo guryo ku gubtay ay jiraan, khasaare kale oo badanna jiro ayaa lasoo sheegaya. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa hoggaanka SSC Khaatumo iyo ciidanka uu adeegsanaya dhinaca Soomaaliya ka mushahar qaata iyo qaadwalayaasha uu ka lambar kow yahay Maxamed Jabuutaawi, iyaga laftigooduna aan ka midaysnayn arrinta ay maanta Firdhiye kusoo weerareen. Waayahay, bal haddaba waxaa jirta in Firdhiye dagaalkaasi habeenadanba ku socday, iyadoo oo la sheegayo in gurigii filada u ahaa laftigiisii laguba haysto. Arrintaasi wixii waagu la baryo waa isla eegi doonaa, ama dhimasho iyo dhaawac wixii halkaa kasoo kordha waa isla eegi doonaa. Se waxaan doonaynaa in ay jirto wasaaradda diinta iyo awqaaftu warqadan ay soo saartay oo ku salaysan masaajidada lagu tukan doono berri toole jimcaha. Dhammaanba fariinta waxay u kala dirtay masaajidada bariga iyo galbeedka Somalilandba ama bartamaaba ha noqote in khudbadda jimcaha iyo wadaadada wimbarka taagani ay ka wacyigeliyaan dadka waxyaabaha lagu tallaabsanayo ama kasoo horjeeda jiritaanka ummadda reer Somaliland, oo ay u badiyaan khudbadda jimcaha dhinaca nabadgelyada. Taasina waxay u dhigan tahay nabadgelyada hadba tallaabo qaadaysa in dhinaca diintana lagaga qayb qaato. Annaga laftigeyguna waxaanu isku dayaynaa sidii aanu u fogeyn lahayn ama jiilasha haddeer dhegahoodu ay ku badatay arrimaha dagaalku, sidii looga wacyigelin lahaa dhallinyarada haddeer toole u taagan rabshadaha markaste loo adeegsan karo amaba u diyaarsan, iyo haweenka amaba dadka reer Somaliland ee haddeer dhegahooda qabyaaladda iyo ay ka badatay rabshadaha iyo kacdoonnada iyo taageerayaasha xisbiyada, in dhinacan iyo diinta laftigeeda lagaga qayb qaato. Waaya, waxyaabaha ugu badan ee waddanka ka dhaca waxaa loo adeegsadaa dhinaca dhallinyarada iyo haweenka, iyagoo shucuurtooda hadba dhinac loo jahaynayo. Haddana waxaa lagama maarmaana in dhinacyada kalena lagu dayo, sababtu tahay waxyaabaha laga heshiiyo ama nabadgelyada lagu raadinayo haddaanay arrimaha diintu ka qayb qaadan, ma noqonayaan waxyaabo rasmi, waxyaabo laga gungaari karo. Waxaa sideedaba jiritaanka ummaddu uu ku dhisan yahay dhinaca diinta. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu way ku mahadsan tahay, annana ummadda waa gaadhsiinay wixii wax ku qaadanaya. Dhigihii Ilaahay waaniyey ayaa marka horeba waanada qaata. Waayahay, haddaba waxa aynu isla eegaynaa barnaamijka Laascaanood ku saabsan oo maanta ilihii dhaqaalaha ee koowaad ama kuwa laysku dilayaa ay noqdeen jaadkii miirooga la odhan jiray. Sidoo kale waxaa jirtay fariimaha iyo isgaadhsiinta waxaa loo isticmaali jiray shirkadaha ku howlan ama shirkadaha ka shaqeeya magaalada Laascaanood ee isgaadhsiinta. Shirkadaha laftigoodu muddo iminka waa xayirnaayeen, haddeer si ay u shaqeeyaan war uma hayno, balse iyadoo lagu dhawaaqay ilaa iyo inta ay bixinayaan lacagayo uu kusoo rogay maamulka SSC Khaatumo, taasoo ay ka cabanayeen dadka bulshada ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedu, iyagoo ay diritaankii lacagta iyo isgaadhsiintiiba cidhiiri ku gashay oo albaabada la isugu laabay dhammaanba shirkadihii ka howlgeli jiray magaalada Laascaanood. Waayahay, haddaba waxaa jirta awoodda maanta jabhadaha qaadwalayaashu samaysteen ay leeyihiin in ay ka takhallusi karaan Firdhiye iyo intii Villa Soomaaliya uu kasoo hogaamiyey, taas oo ay xanafteeda ama xanuunkeeda taagan yihiin tartankii hogaanka SSC Khaatumo ee muddadii aynu soo dhaafnay ku eekayd. Waxaase jirta in caleemasaarkii Firdhiye oo loo madlanaa ayaamahanba la sugayeyna madaxweynaha Soomaaliya uu gebi ahaanba baaqday ama dib u dhac sameeyey, iyadoo lagu xidhay shuruudo aanay ka bixi karayn SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin maxaabiista sii deynteedu. Shuruudda koowaad marka ay taa tahay, taasi waxa ay ka go'daa odayaal maanta u taliya bulshada ku dhaqan deegaanka Laascaanood iyo agagaarkiisa. Waayahay, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay macasalaama. Wixii kasoo kordhana waxaad nagala socon kartaan halkan. Subscribe-kana hayga ilaawin si aanad warka kan ku xiga kuu seegin.
Waa aragtaa magaalada.
Ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta.
Kaamaradu waa midkan kanaa ka wacan.